Waa xaafad ka mid ah xaafadaha ku yaala degmada Dayniile ee gobolkani Banaadir. Sidoo kale waxaa halkaasi ku yaala bar kontarool ama rug ay degan yihiin taliska ciidanka booliis militaria. Saaka aroortii gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa ku qarxay afaafka hore ee taliska ciidanka booliis militaria ee degan halkaasi, sida wararka qaar aan ku helnayba. Waxaana gaariga lagu sheegay noociisa Corolla, balse lama hubo. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo warfidiyeenka la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada marka hore ay isku dayeen inay gaariga istaajiyaan, balse uu ka dhagadiiday in darawalka wada gaarigaasi uu istaajiyey. Markii dambe rasaasta ay hubiyeen ay sababtay in gaarigaasi uu ku qarxo afaafka hore ee taliska ciidanka booliis militaria ay degan yihiin xaafadda markaasi Dhista lagu magacaabo, oo ah halkaas oo ay u tahay ciidamada booliis militaria bar kontarool ay ku hubiyaan gawaarida kala duwan ee isticmaasha wadadaasi, islamarkaana xarunta weyn ay degan yihiin ay tahay. Waxaana gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda isagoo hadlaya uu sii sheegay in dhaawaca uu yahay shan askari oo ka tirsan ciidanka booliis militaria, shacabkana hal qof keliya uu ku dhaawacmay oo qof haweeney ay ahayd. Dadaalka ay sameeyeen ayuu ku sheegay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Dayniile ciidamada inay sababtay in gaarigaasi uusan khasaaro weyn dhalinin, balse ciidamada sidoo kale ay ka hortageen rag doonayay in markaasi qaraxa kadib ay weerar ku qaadaan gudaha xarunta taliska ciidanka booliis militaria ee degan halkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii gaari qarax sidan oo kale ah maamulka degmada iyo dhammaan hay-adaha amniga ee ka howlgala halkan ay ku fashiliyeen waax ka mid ah waaxyaha degmada Dayniile. Waana qaraxii labaad ee markaasi loo adeegsado hadda taliska ciidanka booliis militaria ee saldhigga u ah afaafka hore ee laga soo galo ee degmada Dayniile ee gobolkani Banaadir. Waxaana gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasaddu uu sheegay in har iyo habeen ay u taagan yihiin ka hortagga waxyaabaha markaasi lidiga ku ah ammaanka dalka, gaar ahaan degmadan. Isagoo warbaahinta la hadlayo hadalkiisa sii watana waxa uu yidhi:
Waxaan joognaa xarunta degmada Daynile. Saaka Ilaahay wuxuu qadaray inaan qarax kalete fashilino. Isbuucii hore waxaad ogeedeen in qarax gaari laga soo buuxiyey degmada Daynile lagu fashiliyey oo la rabay in magaalka la geliyo. Saakana waxaan fashilanay qaraxii labaad oo la rabay in magaalka la geliyo. Waxuu Ilaahay noo qadaray inaan fashilino oon ka hortagno. Qaraxa waxaa ku dhaawacmay shan askari nooga dhaawacantay. Dhaawacoodana dhaawac fudud waaye, wax kaloo dhibaataa ma jiraan. Qaraxaasna waa ka hortagnay. Khawaarijtu waa naflacaari, waxay ugu jiraan saacadihii ugu dambeeyey. Waxay rabaan inay arbushaad magaalada ka sameeyaan. Waxaa waaye rafashadii ugu dambeysay ku jirtaa, waana dhammaystiri doonnaa insha Allahu tacaala. Har iyo habeenna waxaa u taagannahay inaan magaalada ka difaacno degmada Daynile.
Halkee heed kaliya qaraxan ee gudoomiyahan yiraahday meeshuu ka dhacay qarax?
Qaraxa wuxuu ka dhacay meel kontaroola oo la dhaho argada Daynile ku dhow loo dhista. Qaraxaasna waa la fashiliyey, waa laga hortagay.
Iyo halkaas saldhig u taho, xarun u taho oo degan ciidamadee degan?
Waxaa degan ciidanka police militaro oo checkpoint meesha u ah. Qaraxana meeshaasaa lagu fashiliyey. Shan askari oo dhaawac fudud oo sahlan soo gaareen, wax kaleeto dhibaato oo ka dhaca ma jiraan. Khawaarijtu markay ayga horeeta waxaa waaye magaaladii qaraxyada u gudbi.